In nidaamka doorashooyinka dalka uu noqdo doorasho toos ah oo laga yimaado wixii kumeel gaarka loo isticmaalayay oo xal la biday. Madaxweynaha iyo dowladda aad ka tirsan tahay waxay waqti badan iyo xoolo badan geliyeen inuu dalku aado doorasho toos ah. Muran siyaasadeed baana ka jira ilaa iyo hadda loo fadhiyo. Maxaa ka go'an dowladda xalka u dambeeya inuu noqdo?
Ma waxaa ujeedaa doorashada?
Haa, doorashada, haa.
Waa mahadsan tahay. Doorashada sida aan hadalkayga ku celceliyo, horta anigu waxaan qabaa mar kasta dadka Soomaaliyeed haddii la doodayo oo laisku yimaado, hal wax inaan saldhig ka dhigano. Waxa noo qoran oo aan ku heshiinay oo sharciga noo ah haddaan dowlad nahay inaan ku dhaqanno waayo. Wixii ka khaldan inaan iyada ku dhex saxno waayo. Dariiqadaasaana lagu saxaa. Haddii shuruucda laga tago oo la damco ra'yi in lagu maamulo oo aan ra'yi isku maamulno, waa kala tegaynaa. Sababtu waxa waaye qof kasta hay ra'yi buu leeyahay. Dastuurka iyo shuruucda waxaa loo samaystaa waa in ra'yiyadaas habraac loo soo ururiyo, loo samaysto, la isku keeno, la qoro, lagu dhaqmo oo iyaga sharci laga dhigto. Sidaas daraaddeed annaga maadaama aan dastuurkii dhammaystirnay, maadaama sida hadda aan idiin sheegay shuruucdii aan samaynay xisbiyada iyo sharciga doorashooyinka, maadaama aan dhisnay hay'adihii dowladeed ee shuruucdaas in ay fuliyaan u xil saarnaa oo guddiga doorashooyinka iyo xuduuduhu ay ugu horeeyaan, maadaama aan diyaarinay wixii ay u baahnayd doorashadu si loo hirgeliyo oo amni ah oo shaqaale ah oo qalab ah oo dhaqaale ah, waxaan qabnaa oo aragtideennu ay tahay doorashada toosan ee dastuurka iyo shuruucdu ay tilmaantay dalku inuu galo. Taasaan doonaynaa, taasaan ku shaqaynaynaa, taasaan bilownay, taasaan fulinaynaa. Waxaa noo dhinac yaalla labo halbeeg ama laba mabda ayaa saldhig u ah aragtida dowladda maanta jirta ay ku shaqayso. Mid waxay tahay dalkan meesha uu joogo in laga wado amni ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Meesha aan joognahay meel noo qalanta ma aha. Marka dalka in la geedigeliyo oo meeshaan meel ka wanaagsan la geeyo waa mabda'a koowaad. Mabda'a labaadna waxay tahay geedigelintaasi in ay ku dhacdo annagoo isla soconno oo aan kala maqnayn, oo ah dadka Soomaaliyeed ra'yigooda iyo taladooda iyo fikirkooda in la dhegaysto, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in la dhegaysto, taladooda in la tixgeliyo, aragtidooda in lagu kordhiso shuruucda. Waa taas maanta dastuurka qoran mabaadi'dii ama waxyaabihii ay dowladdu rumaysnayd ama madaxda dowladdu ay u arkaysa inay Soomaali u wanaagsan yihiin, qaar badan oo ka mid a waa ka soo tanaasulnay. Waxaan uga soo tanaasulnay aragti ka timid siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan oo ay ku jiraan kuwa maantay weli dooda qaba oo iyadoo aragtidooda duuban aad arki kartaan. Marka yacni wixii lagu heshiiyo oo shuruucda lagu soo dhammaystiray waxaan rabnaa inay fulaan. Wixii aragti ah iyo dareen ah iyo ra'yi ah ee weli dadku ay qabaan, ayada oo shuruucdaas la isticmaalayo, ayadoo ay saldhig taho, iyada lagu kor shaqaynayo, waxaan rabnaa inaan dhegaysano. Waa taas midda maanta loo fadhiyo oo aad la socotiin magaalada Muqdisho wadahadalkeedu uu ka socdo muddada haddii Ilaahay yidhaahdo soo socota sii soco doonta. Waxaan rabnaa in qof kasta aan dhegaysano intii suurtagala, walaaciisa, aragtidiisa la dhegaysto, la tixgeliyo wixii la qaadi karo, laakiin saldhigga lagu geedigelayahay waa wixii aan sharciyeysanay oo aan qoranay oo aan samaysanay.